Dhallinyaradu ha guursato. Qurbaha waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a qofku isagoo 30 jiru wiil yar isu haystaa inuu yahay. 30 jir way wiil yar buu isu haystaa. Bal adiga 100 markay xisaabtu tahay, 100 30 laga jaray, maxaa haray? 70, soo maa? Ma wax yar baa 30 adiga? Yaa farahaaga taas waa imisa? Shan weeye. Tanna labada lugooda hoosena 20, soo maa? Farahaagii waa ka weynaatay, 30 baa jirtaaba. Bal xisaabi adigu, 20kii farood waa ka weynaatay, 30 jir baad. Guurso. Oo weli Soomaalidu waxay ku mahmaadeen reer hebel meel lama wada joogaan, warna iskuma seeganay dhahaan Soomaalidu. Xoogaa xanta waxaa jirta meeshan qodbasirada ku badan baa layidhi. Qodbasirada, qodbasiro Soomaali cid aan ahayn oo taqaanaa ma jirto. Waa xaaraan, iska daaya, iska guurso. Guur geesinimo le guurso. Guur fulay ah oo xaaraan ha guursani, xalaal guurso. Haddaa waxbarasho ku jirtaan oo gabdhihii waxbarasho ku jiraan, idinkana waxbarasho ku jirtaan, oo aad ka cabsanaysaan haddaa hadda guursataan armaa carruuri soo korodhaa oo waxbarashadii gabadhu ka kala go'daa ama adigu kaa kala go'daa, adduunka heer baa la gaaray. Jiib yar baa halkaa loo geliyaa gabadha, ama kiniin baa la siiyaa, ama irbad baa lagu dhuftaa. 4ta sane waxbarashada ah xaas isqabana waa tihiin, shahwadiinna isku gudanaysaan, ajarna waa kala helaysaan, ilmana ma imaanayaan haddaan Ilahay qadar. Hadhow marka aad jaamacadda dhammaysaan, waa kiniinka unbaa la joojin ama irbadda ama jiibkaa laga saari, insha Allah awlaad baa lagu siinay. Marka guurka qodbasirada ah Ilaahay ka cabsado, iska daay. Nin baa wuxuu sameeyey, gabdhuhu qodbasiraysan jiray. Waa qodbasireeya, wuu furaa, wuu qodbasireeya, wuu furaa, gabadhnimadu kaga ciyaara. Maalintii dambe, hadda wuu dhintay, Allah u naxariistay, maalintii dambe ayuu gabadh iska miskiinadoo tuulo ka timi oo magaalooyinka Soomaaliya mid ka mida timi oo maqaaxi intay furatay buu hoos ula hadlay. Ilaan waa nin khabiir ah, waxaan ku takhasusay. Qofku wuxuu ka shaqeeya wuu ku takhasusaa. Marka dambe gabadhii miskiinadda ahayd baxaa kale ugu rogay, way aqbashay. Gabadhii buu habeenkii, dadkuna inta badan hadda mooyaane waaga hore fircooni baa laysu gudi jiray oo gabdhaha waa la toli jiray, way adkayd oo ninku markuu guursado hawl culus baa la kulmi jiray. Gabadhii gudnin fircooni gudnayd dee ninkiina waa ku xoog xoogsaday. Habeenkii ugu horraysay bay gabadhii uu aad u xanuujiyey. Markaase waxay tidhi, "Alla yar iga tag, xiniyaha Ilaahay ku qabay." Ninkii dib dambe hamad raganimo ah waa laga waayay. Gabadhii waa kala tageen, dumarro kaluu guursaday, eber. Sidii isagoo aan dadna dhalin, hamadiina Ilaahay ka qaaday buu dhintay. Marka gabdhaha la khiyaameynaya masaakiinta ah ee loo sheekaynayo ee la qodbasireynayo, la leeyahay caadi waayo, Caasho iyo Faaduma waa lagu guursaday, oo runta moodaya, warya ku habaarin. Ninkaas waxay ku tiri, "Ilaahay xiniyaha Alla ku qabay, walle mar damba ma kacsanin." Maalintaa u dambeysay sidii buu ku dhintay soon dadna lahayn ninkii. Ilahay baa ducadii ka aqbalay, wuuna khiyaameeyey moogta. Guursada, guurku waa barakaysan yahay, Ilaahay baa idin arsaaqaya arsaaq waasica. Haddaad waxaadan ku guursata haysanna, iska dhaaf guurka qodbasiraha ah. Isniinta iyo Khamiista soon. Soonkaasaa wuxuu keenayaa in hamadaadu jabto. Cuntada badanna iska yaree. Qofka haddaad cunto badan cuntid, hamad badan baad yeelanaysaa ama faytamiinaad badan. Markaa si qodbasirada isaga dayso, soonkana soon maalmahaas Isniinaha iyo Khamiista, bishii 3 cisha ka soon. Cuntooyinka faytamiinaadka badanna iska daa. Haddaad soontid marka hamadaadu way jabaysaa. Taas waa iga dardaaran.